Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay guusha dekadda Berbera ee ka gaadhay caalamka iyo kaalinta koowaad ee ay ka gashay qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu kala hadlay madaxda Masar iyo Qatar sidii loo soo afjari lahaa colaadda Qasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan. Dekadda Berbera ayaa ka mid noqotay sideed dekadood oo dunida oo dhan horumar ka sameeyey. Warbixin ay wargeyska Bloomberg ka diyaarisay sida dhaqaalaha dunidu uu dib ugu qaabaynayo marinada badaha iyo dekadaha ayaa si gaar ah isku dul taagay siddeed dekadood oo isbeddello waaweyn sameeyey sannadihii u dambeeyey, kuwaasoo dekadda Berbera ee Somaliland ay ka mid ahayd, iyadoona noqotay dekadda keliya ee Afrika oo dhan warbixinta kaga jirtay. Maalgelinta DP World ay ku samaysay marinka ganacsiga ee Berbera, dekadda aagga cashuuraha ka caagan iyo jidka Berbera iyo isku xidha Etoobiya ayaa si aad ah u kobciyey adeegii shaqo ee dekadda Berbera. Dekadda waxaa si joogto ah uga soo xidhma macaamiil dheeri ah oo iskugu jira kuwo caalami ah iyo kuwa gobolka Geeska Afrika, taasi oo u horseedaysa dekadda Berbera inay beegsato higsigeeda ah xudunta isku gudbinta alaabaha Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Waxaa warbixinta lagu sheegay in qarniyadii hore gacan ku haynta dekaduhu kaalin wax ku ool ah ka geysan jireen ballaarinta boqortooyooyinka, kicinta iyo dejinta dagaalada, yaraynta faqriga iyo dhisidda dabaqadaha dhexe, iyadoo hadba ciddii dekadaha maamulkeeda gacanta ku haysaa ay shirkadaha caalamiga ah ka heli jireen shaqaale jaban, dhinaca kalena ay ku xidhi jireen macaamiisha lacagaha naqdiga ah haysta ee degan deegaanada xeebaha ka fog. Intii lagu jiray jidkaasi, dekadaha iyo marinada baddu waxa ay ka koreen ahaanshiyaha saldhigyo ganacsi, saldhigyo ciidan, waxayna noqdeen deegaano dhaqaale oo abuuray dhaqaalaha awoodda xawliga ah ku hirgalay isku furanka dunida, globalization. Iyadoo dekaduhu noqdeen isgoyska muhiimka u ah isgudbinta tamarta shidaalka, xudunta kaabayaasha dhaqaalaha ay ku midaysan yihiin jidadka tareennada, warshadaha wax soo saarka iyo goobaha lagu kaydiyo lagana qaybiyo wax soo saarka warshadaha. Hadda dekadihii hore iyo kuwa cusub waxa ay maareeyaan 80% ka mid ah badeecadaha ganacsiga dunida ee sanadkii mara ee sanadkii marka lacag loo rogana u dhigma 25 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Tani ayaa dekadaha ka dhigaysa inay noqdaan qalcadaha dhaqaale ee waddamada awoodda badan isku hirdiyaan. Hadda aad ayay u caddahay in dekaduhu ay yihiin hanti juquraafiyadeed iyo in xoogga la saarayo ayna mar walba halkaasi joogin, ayuu yidhi Peter oo la taliyo ka ah shirkadda bixisa adeegyada dekadaha iyo saadka ee xarunteedu ay tahay magaalada Malaga ee dalka Spain. Haddaynu warbixintaasi intaasi kaga imanno, dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay dekadda Berbera kadib warbixintan caalamiga ah ee marsada loogu aqoonsaday mid ka mid a sideedda dekadood ee horumarka ka sameeyey caalamka iyo ta keliya ee ka soo muuqatay qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku weelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana shaqada dekadda Berbera uga warbixiyey maareeyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaan tusaalaynayaa uun dekeddu inay ka mid noqotay dekadaha ugu saamaynta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka adduunyada. Waxaa ugu dambaysay inay ka mid noqoto warbixintii uu soo saaray newska weyn ee Bloomberg News, inay kaalinta ay ka mid noqotay sideedda dekadood ee ugu saamaynta badan leh dunida, ay iyadu noqotay dekedda ugu saamaynta badan because locationka ay ku taallo ayaa muujinaya. Annagoo fulina siyaasaddaadii, madaxweyne, aad garhwadeenka ka ahayd, waxaannu soo jeedinay investors fara badan, macaamiil fara badan, maraakiib fara badan. Maadaama mandaqadda ay howlo badani ka jiraan, qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay, madaxweyne, badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Taagagayga waxay ka mid yihiin wixii ka dhaca badda cas inay ka soo jiidi karaan oo ay samato bixin karaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maadaama taagaga aad investment fara badan ku samaysay. Halkan waxay la joogaa madax badan oo khabiir ku ah badda oo runtii iyaguna ku soo dhoweynaya. Maadaama wakhtigu yar yahay, anigoo ku hadlaya afkooda waan soo koobaya, madaxweyne.
Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu horreyn maamulka iyo howlwadeennada dekedda Berbera ku bogaadiyey guusha ay gaadheen, oo uu xusay in tallaabadani iyo dadaalka ay muujiyeen ay qayb ka noqonayso aqoonsiga Somaliland iyo horumar dhaqaale.
Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa idinka bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weynaad ka qaadanaysaan aqoonsiga Somaliland, horumarka dhaqaalaheeda, barashada badda oo ah saddex tiiroo waaweyn oo aynu maanta u baahannahay inaynu ka meel dhalino. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda, maraakiibta, farsamo yaqaanadooda, baylodyada kuwa wada, kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana, maamulka dekedda DP World oo gacan badan ka siisay hawshaa horumar kale ee heer qarana ee adduunka o dhan ku saamayseen. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku ducaynaynaa, halkaa ka sii wada.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gelinkii dambe ee maalnimadii shalay ee Jimcihii khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyeyaasha Qatar iyo Masar si uu u riixo heshiiska xabad joojina oo ka dhaqangala Qasa iyo in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaas. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biden uu si kala gooni gooni ah uu telefoonka kula hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamaad Al Thani iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana uu kala hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu rabo in lagu dhammaystiro wadahadallada heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha. Xidhiidhka Biden ee madaxda Masar iyo Qatar ayaa ku soo beegmaya xilli Jimcihii shalay ay magaalada Qaahiro dib loogu sii ambaqday wadahadalladii lagu riixayey xabad joojinta Qasa. Afhayeenka amniga qaranka ee madaxweyne Biden John Kirby ayaa wariyaasha u sheegay in wadahadalladu ay sii socdaan ilaa shalay, islamarkaana Maraykanka ay ku matalayaan agaasimaha CIA-da Bill Burns iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Brett McGurk. Wadahadalladan ayaa waxaa ka qayb gelaya ergooyin ka kala socda Maraykanka, Masar, Qatar iyo Israel, waxaase weli ka maqan ergada matalaysay Xamaas. Dhinaca kale, maanta oo Sabti ah, war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in horumar laga gaadhay wadahadallada ay martigelisay caasimadda Masar ee Qaahira, dadaalka loogu jiro in heshiis xabad joojin ah laga gaadho dagaalka Qasa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wadahadallada galwadeenka ka ahaa. Madaxtooyada Masar ayaa Jimcihii sheegtay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ay wada hadleen khadka telefoonka muhiimadda ay leedahay in Israa'iil iyo Xamaas ay muujiyaan dabacsanaan ku aadan wadaxaajoodka lagu doonayo in xabad joojin lagu dhaqangeliyo Qasa laguna sii daayo lahaystayaasha. Ila ka tirsan Masaarida ayaa u sheegay warbaahinta wararka ee France Press wadaxaajoodyada ballaadhan bilaaban doonaan maalinta Axadda ah oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta Masar iyo Qatar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.